Runtii waddanka 20 sano wuxuu ku socdaa barnaamij 4.5 la yiraahdo, nidaamkaas ku shaqeynaya oo ma garanaysaa lagu kala sarreeyo. Ha ahaatee madaxweyne Farmaajo qowmiyadiisa ama qabiilkiisa waxay haystaan laba maamul goboleed, madaxweynihii waddanka haddana waxayna ka socon la'dahay talada waddanka iyo dhaqaaqitaankaba isla ayagaas. Maxay tahay sababta marka kalifaysa in ayagoo madaxweyne haysta, laba maamul haysta, haddana aysan ogoleen macnaha hore u socodka dowladda?
Su-aasha labaad, runtiis weeye in 4.5 wax lagu qaybsaday. Runtiis weeye in qabaa'ilka ay ka soo jeedaan Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha inay 4.5taas hal ka yihiin. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu leeyahay waxbaa ka socon la-yihiin. Waxa la isku haystaa waxa weeye hoggaanka qabaa'il kasta laftirkiisa. Waxaa laga rabaa madaxweynaha, maadaama dadkan ay ehel yihiin, inuu ka dhaadhiciyo inay isfahmaan oo isku mowqif noqdaan. Hadduu ku dhicisoobo, mid aniga aan ka jawaabi kara maaha, mid dadka deegaankan jooga u taalana maaha, laakiin waxaa muuqata siyaasad ahaan inay iskhilaafsan yihiin. Waxaa kale oo ayadana xusid mudan, nidaamka uu ku dhaqmayo madaxweynaha ayaa si dadban waxa uu u dulmayaa gobollada Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland, Gedo waxay ka mid tahay maamul goboleedka Jubbaland. In Jubbaland dadkeeda la isku wado oo loo aqoonsado in ay ku hoos jiraan maamulkaas oo uu madaxweynaha faraha kala baxo waa daw. In Puntland dadkeeda gudaheeda ku jira, macnaha qabiilkii Puntland joogay ayaa qabiilo yaryar leh, inaa qabiilada yaryarkaa xiriir la samaysato loo arko in aad ku dulmaysid nidaamka Puntlandina, ayadana waa dhibaato kale. Marka waxa weeye xisaabaad ayaga dhexdooda yaallo weeye, mid dadka gobolka Banaadir qusaysa maaha, laakiin dadka siyaasad taxliiliya annaga waa ogsoonahay in Mareexaanka dhexdiisa iskhilaafsan yahay. Waa ogsoonahay in gobollada Puntland in jilibyo ka mid ah ay xulufo leeyihiin Farmaajo, laakiin markii dhulka la tago aynan saameyn weyn lahayn, siiba gobollada Sool iyo Sanaag. Gobollada Sool iyo Sanaag haddii ay halkan kaala shaqeeyaan, culays miisaan oo siyaasadeed ma laha haddii aynan Puntland la socon.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.